Bismillaah, bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Si wanaagsan baan u akhristay war murtiyeedkii uu akhriyayay Juxe. Aad baan qodob qodob ugu dhadhansaday. Cidda la qortay ee la daraaf garaysayna waan garanayaa. Cumar Cabdirashiid, Nuuraddiin, waan garanayaa, qof walba fartiisaan garanayaa. War murtiyeedkaasi ilaahow haraggeedii Puntland nagaga celi buu ku gebagaboobay. Markaan idinlaa waxba ka soo bixi maayaan, waan aqaan meeshay u socdaan, baan aqaan waxay rabaan, baan aqaan. Kolkii wasiirada Bidhaan iyo xildhibaano ay damceen inay iskaga soo baxaan, dumar iyo askar baa is-hortaagay. Saasaan u daawanayay. Labada wasiir ee arrimaha dibadda iyo beeraha ninkaasaa ka daba kacay oo la faqay oo soo celiyey. Mafhuum. Intaasaa shirkii idinkaga filan. Wuu burburay. Caawana Puntland slogankeedu waxa weeye yaa harageedii inagaga celiya. Alxaqiiqa, Siciid Deni baa waxaan ka maqlayay waxaanu ku martiqaadaynaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Garoowe. Waa dream. Wasiiradii baad shaararkii dabcdeen inaad ka xagxagataan. Prison bay ahayd, prison amase concentration campkii lagu xerayn jiray, yacni qarniyadii aynu soo dha. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waaba xooge qofkuu dhimanaysaa ma jirto. Waa dhab. Lix martiqaad buu madaxweynuhu kuu fidiyey, midna maadan iman. War meeshaad u socoto waanu garannay, ciddii kula guruubana waanu garanaynaa. Qodobka intaas ayaan ku dhaafaya. Juxa wuxuu challenge garaynayay Axmed Ciise Cawad. Subxaanaka, haddii maalintii la magacaabayay laygala tashan lahaa, Juxeha magacaabinaan odhan lahaa. Waa carruurtii SSDF ku dhalatay, waa ciil qabaa. Dadka inta badan markay arkeen inuu warmurtiyeedkii akhriyayay damceen inay ka baxaan. Dadku maxaabiis bay ahaayeen. Uroy intaasaa Puntland idinkaga filan. Alxaqiiqa, erey baan aad ula yaabaa oo siyaasiyiinta mucaaradku isticmaalaan, saamileyda siyaasadda iyo yasayaan. Miyaanay ogeyn 4.5 in lagu fadhiyo? Yaqra'u aaya wayansu aaya. Ma Khadiijo Maxamed Diiriye yasayaan? Waa saamiley haddaad sidaa u dhigtaan. Mamuudey bay yasayaan? Waa saamiley. Yuusuf Xayre waa MP, waa saamiley. Yay yasayaan? Ma Dhulbahantay yasayaan? Waa saamiley. Yay yasayaan? Waa ceeb.
Ereygaasi qof kasta oo siyaasi ceeb buu ku yahay, waa yasid, waa xaqiraad. Erey kale samaysta, madaxda siyaasadda wuxuun kale samaysta, laakiin saamiley waa cid bay u rahman tahay. War cidna cidna uma rahmanaa. 61 xildhibaan iyo 61 xildhibaan iyo 61 iyo 61 iyo dhowr iyo 30 baa la kala leeyahay. Lama gaadhin waagaad odhan lahaydeen saamiley. Ereygaa waan uga digayaa siyaasiyiinta reer koonfureed, waa ceeb, wax badan baad ku waayeysaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alla yaa haraggeedii inagaga celiya. Caawa waxaan idinku bushaaraynayaa maamul la yidhaahdo Puntland inaanu jirin. Dhulbahanta shir jaraa'id buu soo saarayaa, dowladda federaalku way soo saaraysaa waftigay ka tegey, beelo kale waa soo saarayaan. Xikmadda oo dhan Faarax Cali Shiraasii sheegay iyo Cali Xaaji Warsame. Dadka lagama xasto garashada. Dadkii siyaasadda ku fashilmay baa shirka handhargaraynaya bay yidhaahdeen. Juxe weligii minister muu filayn oo interial ah, ninka haysan kari waayey baa war murtiyeed noo akhriyey, masiirkii ummadda ka turjubayay. Qodobkana intaasaan ku dhaafay. Iyagoo Somaliland u tallaabay waan arkayey, oo maxaa idin geeyey shirka Somaliland? Waa inaanu ka qayb gallaa, oo maxaa idinka khuseeya? Garoowaad degtaane, ma Sooliyo Sanaag baad degtaan, mise Sooliyo Sanaag baad xukuntaan, mise dowladday dhexaad tihiin? Waa dream, waa nooc meel waali unay nimankaa 30-ka kilomitir idiin jira haddaan daansanina. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan hambalyaynayaa wasiir Goodax, ardaydii ka soo qayrisay Addis Ababa ee $1500 lagaga qaatay Garoowe, waa lacagta shirka lagu qabtay, ee la yidhi shahaadadiinni waa taasi Addis Ababa jaamacad ka gala, ee Itoobiya yaabtay. Goodax intuu ka duulay Xamar ayuu ardaydii u tegey. Wixii ay wateen waraaqihii ayuu intuu saxay ayay jaamacaddii dabadeedna Itoobiyaanku u oggolaadeen. Maxaa yeelay dee dowladii dowlad bay aqoonsan tahay. Intaasaa idinkaga filan kuwa taageeraya Puntland ama qabiil. Carruurtiinnii baanu ka laga daba tegey, waa kuwa hadlaya carruurtiinnii. Intaasaa idinku filan inaad wax ku fahantaan. Wax la yidhaahdo dowlad Puntland ma jirto. Iminkana burburkeedii baabadba soo dejiseen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda la socota iyo xildhibaanada dowladda federaalka ah ee ka soo jeeda gobolka Majeerteeniya, waajib waxaa laydinku leeyahay inaad shir jaraa'id ku qabataan Garoowe. Ha laydin diido, ha laydin xidhxidho, ha laydin laayo. Wuxuu iftiiminayaayo shacabka masaakiinta ah u iftiiminayaa xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Alxaqiiqa qodobka.
Intaasaan ku dhaafaya. Alla yaa halageedii nagaga celiya. Siciidani Ilaahay baa gartay inuu shirkaa qabto. Ilaahay baa ummadda u hiilinayay in waxa qarsooni soo baxaan, waana soo baxeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxaqiiqa.